Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysadu waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusubtaa, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilaabnana suuqa, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo James McAtee ayay doonaya inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaynu doonaya inay ku bedelaan booskii uu ka baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs ayay doonaya inay ku bedelaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi ugu dhawaaqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Borna Sosa ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan shaaca ka qaadeen ciyaaryahan kooxdaas ka tirsan inuu noqo, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Stuttgart ayaa lagu soo warramaya inay diiday dalab 40 milyan iyo 5 milyan oo gadaal looga daray oo kooxda Bayern Munich ay ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Woltemade ayay ka gudbiyeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay ka fiirsatay inuu dhaqaalo ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan 100 milyan inay ka gudbiyaan, sida lagu soo warramayo, balse kooxdiisa ayaa ka cagajiyeysa ciyaaryahanka inay iibiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay wadahadalo doonaysa inay la furaan kooxda Frankfurt ayay doonayaan in la furaan si ay uga soo qaadan lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay doonayaan inay kasoo qaataan, balse waa marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Nunez uu kooxda ka baxo ayay doonayaan ciyaaryahanka inay u dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins ayaa lagu soo warramayaa inuu bartilmaameed u yahay kooxda Arsenal, waa hadday waayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Viktor Gyökeres iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Benjamin Sesko. Ciyaaryahankan ayay doonayaan inay u dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa lagu soo warramayaa inuu ka codsaday kooxda Barcelona iyo Deco in loo keeno ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman in loo keeno ayuu doonayaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Marseille ayaa lagu soo warramaya inay wadahadallo la furtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Aubameyang ayay doonayaan inay wadahadallo la furaan oo soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis shakhsiya la gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Trossard ayay la gaareen, sida lagu soo warramayo, balse kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay diyaar u tahay ciyaaryahanka inay iibiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayaa lagu soo warramayaa inuu tababarka kusoo laabtay. Ciyaaryahanka ayaana gaar u tababaranaya, welina wax kooxa ma helin, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay dalab ka gudbiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz ayay doonayaan inay dalab ka gudbiyaan. Ciyaaryahankan ayaa lagu soo warramayaa asbuucan inuu fariisan doono kooxda Liverpool hadday gadayaan iyo haddii ay qandaraas ka saxiixayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Firmino ayaa lagu soo warramayaa inuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Al Sadd ayuu ku biiray ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay wadahadal la furtay kooxda RB Leipzig inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Jackson ayay doonayaan inay iibiyaan, waa haddii koox iibsanaysa la helo, sida lagu soo warramayo. Kooxda AC Milan ayaana ilgaara ku haysa ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay u furan tahay inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa inuu u dhaqaaqi doono kooxda Al Nassr iyo kooxaha Premier League midkood, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Asensio ayaa lagu soo warramayaa inuu u dhaqaaqi doono kooxda Fenerbahce ayuu ku dhow yahay, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan oo PSG u ciyaara ayaa kooxdaas ku biiri doona, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso ayaa lagu soo warramayaa inuu la fadhiisan doono madaxweynaha Perez ayuu la fadhiisan doonaa, waxaana uu kala hadli doonaa in loo keeno ciyaaryahan khaddexa iyo ciyaaryahan difaaca, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Brentford ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Henderson ayay gacanta kusoo dhigeen, waxayna ku bedeleen booskii uu ka baxay ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard ayay ku bedeleen. 2 sano heshiis ayayna ka saxeexeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramayaa inay dacwad ka gudbisay kooxda Tottenham kadib markay gacandaaf ku sameeyeen oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs ay ka dulqaadeen, sida lagu soo warramayo, ayagoon la heshiinay kooxda oo kooxda maray, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah Ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta dib ugu soo laaban doono tababarka kooxda Sporting Lisbon. Haddii ciyaaryahankan uu tababarka kusoo laaban waayo, ciqaab ayay saarayaan kooxdaasi, mushaarka ay ka jaran iyo ganaaxyo ay saaraan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu soo laabtay tababarka. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu bixi doono, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea ayaa isdhaafsaday dukumentiyadii ku saabsanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke ayay isdhaafsadeen. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu tijaabada caafimaad maro oo lasoo bandhigo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inaysan ciyaari doonin koobka Europa League, balse waxaa ciyaari doona kooxda Nottingham Forest ayaa bedelkeeda ciyaari doonta. Kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay racfaan ka qaadan doonta go-aankii ay gaareen UEFA, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka goolhayaha ee u ciyaari jiray kooxda Chelsea, Petrovic ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ayayna qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay diiday dalab 70 milyan oo ay kooxda Galatasaray kasoo gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen ayay diideen, waxayna doonayaan 75 milyan iyo wixii ka badan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in lambarka 20-ka cidna aysan u xiran doonin kooxdaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Carreras. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa inuu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Real Madrid asbuucan oo ay soo bandhigi doonaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay wada hadallo furtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong, waxayna doonayaan heshiis inay ka saxiixaan, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.